Meeshii Jerome lagu dilay waxaa imaaday kuwan oo meydka Jerome qaadaya. Franklinna wuxuu kan siiyey lacag laaluush ah isagoo ku amray inaysan ogaanin booliiska meydkan waxa ku dhacay, ayna diyaariyaan si loo aaso. Meydkana iyaga ayaa la wareegay. Louie oo daba socotayna kan ayaa ka hor istaagay, una sheegay in meydka ay kusoo diyaarinayaan maalin ilaa 2 maalin. Markay meydka qaadeen, Louie way ka daba qaylisay, balse kuwan ayaa xakameeyey, xoogna kusoo saaray gaariga. Lee wuxuu Louie keenay halka ay degganayd, gaariga ayuu ka soo dejiyey. Markay albaabkeeda furanaysay ayuu weydiiyey haddii uu jiro qof ay u baahan tahay oo uu u wacayo, ha noqdo Bagley ama qof kale. Louiena hadda Bagley uma baahna maadaama ay wax walba soo dhammaadeen. Leena hadday wehel u baahan tahay inuu weheliyo ayuu rabay, balse Louie way iska fasaxday, albaabkeeda ayayna soo xiratay. Waxay dul tagtay miraayadda iyadoo fiirfiirinaysa dhaawacyadii uu Ken u geystay. Waxaa isla meeshaas ku dhegganaa sawir laga qaaday Louie iyo Jerome xilligii ay isguursanayeen. Teddy oo ku sugan guri qarsoodi ah waxaa soo wacay Steven oo u sheegaya in Ruben uu ka baxsaday ciidamadii CIA-da ahaa ee ilaalada ka hayay, iyadoo aan ognahay in Teddy uu horey ugu hanjabay. Teddy wuxuu sheegay in laba midood ay noqon doonto, waa mida in Ruben uu soo laabto ama in gebi ahaanba la waayo oo uu sidaas waddanka uga baxo. Kadib wuxuu Steven ka codsaday inuu la soo xiriiro haddii uu helo xog dheeraad ah. Intuu telefoonka ku jiray ayuuna bilaabay inuu daahyada sii deysto. Bariza oo la joogtay waxay weydiisay sababta isagoo 73 milyan lacaga gacanta ku haya uu firiijkiisa cunto ugu jirin, gurigiisana uusan u oolin alaab qurux badan, derbiyadiisana aysan ku dheganayn sawirro qurxin ah. Teddyna in guriga uu ijaar yahay oo uusan isaga lahayn ayuu u sheegay. 73da milyan guri xitaa kama iibsan. Intay wada hadlayeen albaabka ayaa lagu soo garaacay. Teddy baskooladiisa ayuu soo qaatay. Barizana waxay ku gambatay albaabka dhinaciisa. Teddy isla markii uu furay wuxuu arkay in Julia ay tahay. Markay soo gashayna Bariza ayaa gadaal uga wacday. Julia xilligay Teddy xiriirka lahaayeen ayay Bariza taqiinay, inay dib u kulmeenna way aamini laadahay. Intaysan wada hadlin in Bariza ay bannaanka u baxdo ayay rabtay Julia. Teddy ayaase u sheegay in Bariza ay wax walba og tahay. Julia waxay Teddy ugu imaatay inay ogaato sababta uu Franklin u daba joogo iyo waxa uu aabihiisa u dilay. Teddy lacagtuu Franklin ka dhacay inuu u daba joogo ayuu u sheegay, wuxuuna aaminsan yahay in lacagtan uu Franklin ka dhacay inay tahay lacag sharci darro ah, dowladdana uu u gacan geliyey. Julia intay ku qosashay ayay ku tiri, saan filayay way ka fududahay hawsha. Ee Franklin lacagtiisa u celi. Teddyse wuu diiday. Julia waxay bilowday inay ku eedeyso inuu khatar gelinayo nafta dadka isaga ku xeeran. Waxay sidoo kale u sheegtay in kibirkiisa iyo isla weynidiisa uu mar walba halis ku gelayo. Xitaa noloshoodii hore waxay u burburtay hawshan oo uu Teddy ka daba wareegayay. Waxa kaliya ee ay guurkooda ka faa'iideyna waxay ku sheegtaa inuu yahay wiilka ay u dhashay ee Paul, kaas oo uu hadda gacantiisa ku shirqoolayo hadduusan joojin loolanka uu Franklin kula jiro. Waxayna warka ugu gabagabaysay in Franklin lacagtiisa uu siiyo oo uu arrinkan xalliyo, haddaysan ahaynna ay iyada tallaab qaadi doonto. Tallaabtay qaadayso markuu Teddy weydiiyeyna, Julia waxay ugu hanjabtay inay sirta howlgalkan ay bannaanka keeni doonto oo ay dadweynaha la wadaagi doonto, kadibna way ka tagtay. Wanda waxay albaabka ka furtay Franklin. In Lee uu la socdo markay weydiisayna, Franklin inuu Lee soo daahayo ayuu u sheegay oo uu Louie gurigeeda geynayo. Hadalkaas Cece dareen ayuu ku dhaliyey. Waxay wiilkeeda weydiisay haddii Lee Louie uu gurigeeda geynayo, Jerome meesha uu jiro. Franklinna isagoo hadal oran ayuu hooyadiisa dulgeeyey meydka walaalkeeda Jerome, iyadoo quus ah ayayna weydiisay in walaalkeeda uu ku dhibtooday markuu dhimanayay. Franklinna markuu garabka gacanta ka saari maagay, intaas ka fujisay ayay qolka uga baxday. Teddy wuxuu ka fekeraa hadalkii Julia. Wuxuu sidoo kale niyadda ku dhistaa in lacagtan uu gacanta ku hayo ay iyaga leeyihiin, oo uu ula jeedo Bariza iyo isaga. Barizana si ay u sasabato waxay ku dhahdaa, aniga waxaan adiga ahayn ma haysto. Louie oo gurigeeda iska joogta waxaa albaabka kusoo garaacday Cece. Markii albaabka ka furtayna waxay ka qarisay dhaawacyadii uu Ken gaarsiiyey. Cece waxay qirtay in Jerome Louie uu aad u jeclaa, weligiisana uusan gabar kale kusoo dhisin. Waxayna u imaatay inay ku wargeliso in waxa socda oo dhan inta lagu joojiyo. Louie waxa dhacay oo dhan in Franklin qaladkiisa uu ahaa ayay ku sheegtaa. Cecena ma diidana, balse waxaysan dafirsanayn in iyagana ay qayb ka ahaayeen oo mid walba gacan uu ka geystay. Iyadoona eedda kusoo daraysa Teddy. Louie waxay sheegtay inay tahay qofka uu dagaalkan khasaaraha ugu badan ka soo gaaray, maadaama ay ninkeeda ku weyday. Cece ayaa ka daran oo dagaalkan ku weyday ninkeeda iyo walaalkeeda, walow ay weli haysato wiil ay ku sabarto. Leena lacagtan ayuu xareeyaa, Rennie ayuuna ku amraa in daroogada la karin lahaa uu geeyo guriga ay ku kariyaan daroogada. Kadib Franklin ayuu la soo fadhiistay. Franklin wuxuu Lee ugu imaaday si uu u weydiisto lacag deyn ah, isagoo aanan ka qarinayn inuusan ogeyn xilliga uu u soo celin doono. Lacagta uu ka rabana waa half milyan, wuxuuna lacagtaas ka rabaa Gustavo maadaama uu 1 milyan ka sugayo.
Markay bannaanka soo aadeenna Lee wuxuu u sheegay inuu weli aamini la'yahay in Jerome uu dhintay. Franklinna in Jerome dhiiggiisa ahaa oo uu jeclaa, balse aysan ka dhignayn in noloshooda ay meesha ku istaagayso ayuu u sheegay. Intuusan ka teginna in berito uu lacagta kasoo doonanayo ayuu ku wargeliyey, wuuna ka tegey. Habeenkii Louie waxay kusoo qarowdaa markii Jerome iyo Ken ay istooganayeen iyo ciqaabtii uu Ken marsiinayey. Wayna ka hurdi weyday. Waxay isku dayday inay raadsato maandooriye ay madaxa ku degsato, balse gurigooda idil way ka weyday. Kadib ayay guriga ka baxday, gaarigeeda ayayna kaxaysatay iyadoo xawaare sare ku socota, sidoo kalena qayle iyo hoohin isku daraysa. Waxay gaariga ku joojisay guriga Scully. Waardiyaasha oo ka carooday qaabka ay gaariga meesha u dhigtayna baskoolad ayay ku qabteen. Balse Louie mid waxaas kala jecel ma aha. Cod dheer ayayna ku qaylinaysay. Markay celin waayeen ayayna keeneen qolkii uu Scully deganaa. Scullyna ciidankiisa ayuu ku amray inay meesha ka tagaan. Louiena gudaha ayuu u gudbiyey. Isaga ayaa hore ugu yidhi, "Ii imow xilligaad garab iiga baahato." Inay fadhiisato ayuu ka codsaday, wuxuuna bilaabay inuu dhayo nabarkii uu Ken u geystay. Louie waxay Scully weydiisay siduu ugu adkaystay dilkii loo geystay xaaskiisa iyo gabadhiisa. Siduu uga bogsooday ayuuna uga sheekeeyey. Franklin oo isna hurda mar qura ayuu qarwaa. Veronique ayaana ku soo kacda, wuxuuna gaaray heer uu ku dhowaado in baskooladiisa uu isticmaalo. Veronique ayaana ka joojisay iyadoo ku qaylinaysa, "Waa riyo, waad riyoonaysaa." Franklin neefsashada ayaa dhibaysay. Veroniquena waxay ku dadaashay si ay u xakameyn lahayd. Subaxii Louie waxay u tagtay walaasheeda, si daran ayayna isugu baroorteen. Xiomara iyo Gustavo oo hurdayana albaabka ayaa lasoo galay. Gustavo ayaana kacay si uu usoo hubiyo, wuxuuna arkay Ruben oo gudaha guriga dhex fadhiya. Taasoo Gustavo argagax ku abuurtay, wuxuu rabo ayuuna weydiiyey. Rubenna wuxuu ku dhahay, "Waan ogahay 2 maalin gudahooda waxaa idin soo gaaraysa daroogo idinkaga imaanaysa Colombia. Waxaan kaa rabaa in daroogadaas aad adiga soo qaaddo, kadibna aad ku kaydiso bakhaarka, si marka uu Teddy imaado aan ugu dul qabano, xabsigana u dhigno." Kadib Xiomara ayaa soo baxday. Ruben wuu salaamay, wuxuu ahaa markay weydiisayna hubkiisa ayay aragtay, in la isa soo galayna way garatay. Gustavona diyaar ayuu u yahay in wax walba uu u qabto sida uu Ruben rabo, balse shardi ayuu ku xiray, waana in isaga iyo qoyskiisa loo diyaaro sidii ay ku baxsan lahaayeen. Rubenna in meeshay rabaan dunida laga geynayo ayuu u sheegay. Gustavo markuu lacag dalbadayna, Ruben wuxuu u caddeeyey inaysan iyaga u lacag badnayn sida Ameerikaanka, balse ay siin doonaan lacag ay nolol cusub ku bilaabi karaan. Kadib intuu istaagay ayuu ku dhahay, "Ha igu qasbin inaan qoyskaaga waxyeeleeyo. Hawsha oo dhanna waa uun 2 beri." Kadibna wuu ka tegey. Xiomara albaabka ayay sii adkaysay, waxayna soo jeedisay inay kala baxaan iyada iyo Gustavo, taasoo ay kala jeedo in xitaa Gustavo uusan ogaan halkay aadayaan iyada iyo carruurta. Gustavona wuu ka aqbalay. Lee oo baskooladiisa nadiifsanaya waxaa usoo gashay Wanda oo alaab wadata. Waxayna rabtaa inay meeshan isaga tagto oo ay Ghana isaga laabato. Lee kadiis ayay ku noqotay maadaama aysan horey ugala hadlin safarkaas. Wanda inay isaga ka tagta ma rabtee, inay wada baxaan oo ay Ghana nolol cusub ka bilaabaan ayay rabtaa, intay ku jiri lahaayeen noloshan ay hub kala qaybsatay. Waxaana keliya magaaladan uga muuqda inay iyagana sida Jerome oo kale qabri ka galayaan haddaysan hadda ka cara bedelan. Leena hadda safar diyaar uma aha, wuxuu rabaa in marka hore uu kala hagaajisto howlaha uu hadda ku jiro. Wandana iyadoon qanacsanayn ayay ka tagtay. Louie walaasheeda waxay ka dhaydaa nabarada. Iyagoo wada hadlaya waxaa lasoo wacay Louie. Teddy ayuu ahaa, dhowr jeer ayuuna soo wacay. Louiena inay mashquulsaneed ayay u sheegtay. Waxay ku mashquulsaneed markuu weydiiyeyna, Louie hadalka ayay u xumaysay. Teddyna inuusan codsi wadan oo ay isaga u shaqayso, waqtiguu rabo inuu helana ay tahay ayuu u sheegay. Kadib Louie bartay ku kulmi lahaayeen iyo waqtigii ay kulmi lahaayeen ayay la wadaagtay. Wanda oo alaabteeda xirxiranaysana Cece ayaa joojisay, iyadoo ku leh, "Waxaan maqlay inaad baxayso." Cece waxay isku dayday inay Wanda usoo bandhigto inay degto mid ka mid ah abaartimentiyada ay iyaga leeyihiin. Waxay sidoo kale ka codsatay inay kala wareegto xilka xarunta Alton oo Wanda ay mas'uul ka noqoto. Cece waxay garwaaqsatay inaysan xarunta kasii shaqayn karin wixii intan ka dambeeya. Waxaana muuqatay in Cece markan ay cabir kala xiratay. Franklina wuxuu u imaaday Gustavo inta ku ballamiyey. Gustavo wuxuu la wadaagay inuu rabo in berito qoyskiisa ay guuraan. Dukumiintiyadii ayuuna Franklin ka rabay. Franklin hadda lacagta waa ka diyaar, balse dukumiintiyada waqti ayay leeyihiin oo isaga waxba kama bedeli karo. Gustavo xanaaqiisa ayuu muujiyaa, wuxuuna Franklin u sheegay inuu garab uga baahan yahay oo ay DEA dhaceen. Franklinna wuxuu miir ugu dambeeyey markuu DEA maqlay, isagoo u maleeyey inay hadda DEA la socdaan Gustavo, isagana uu shirqoolan yahay. Gustavona in DEA ay iyagana Teddy rabaan ayuu u sheegay. Franklin intuu Gustavo baskoolad ku qabtay ayuu weydiiyey ilaa inta uu DEA la shaqaynayo.
Gustavona wuxuu u sheegay inuu la shaqo bilaabay markii ay isku dhaceen Franklin iyo Teddy. Wuxuuna intaa u raaciyey in DEA ay sawiro ka hayaan Louie iyada oo daroogo qaadanaysa, balse Franklin ahaan uu yahay mid nadiif ah oo aan wax caddayn ah lagu hayn. Markuu Franklin degay, Gustavo intaas ugama harin in Rubin xitaa uu Teddy raadinayo ayuu u sheegay. Sidoo kalena gurigiisa inuu ugu imaaday, isaga iyo qoyskiisana uu handaday, kuna amray in daroogada labada maalin gudaheeda ku imaanaysa in bakhaarka uu geeyo si uu Teddy meesha ugu qabto. Franklin wuxuu weydiiyey in Rubin uu qorsheynayo inuu Teddy meesha ku dilo. Gustavona wuxuu u sheegay in Rubin uu ogyahay in DEA ay rabaan in Teddy ay xiraan, ayna ka wada siman yihiin xiritaankiisa. Isagana qiyaas ahaan inay sidaas u dhaceyso ayuu aaminsan yahay. Sidoo kale Gustavo wuxuu Franklin u sheegay in DEA ay cadaadis ku saareyso howshan, sidoo kalena ay ugu hanjabeen inay xabsi dhigi doonaan. Franklinna waxa uu caddaatay in qof walba uu rabo Teddy, ha ahaadan KGB, DEA iyo isagaba. Gustavona waa halka wadda ee loo soo wada marayo. Isna wuxuu Franklin u sheegay hadduu Teddy rabo in hadda la taagan yahay waqtigii ugu habboonaa. Franklin wuxuu u muujiyey inuu isaga u baahan yahay Teddy, haddii hadda xitaa uu usoo gacangelin karo. Gustavona wuxuu u sheegay inuusan arkin tan iyo markii uu Franklin dilay aabihiisa. Franklin inuu isaga u gamban yahay wuu gartay. Gustavona wuxuu aaminsan yahay in Teddy uu aad u caqli badan yahay, dabinada loo qoolayana uu si fudud ku ogaan karo. Franklinna taas wuu u qiray. Stephen wuxuu kan la wadaagay in Franklin uu dilay Teddy aabihiisa, weliba isagoo Teddy telefoonka kula hadlaya. Kanna wuxuu ka yaabay arxan darrada uu Franklin u dilay odayga. Kadib Stephen wuxuu bilaabay inuu Teddy ammaano qaabka uu u shaqeeyo iyo lacagtii uu soo dhacay. Balse odaygan wuu diiday in waxaas lagala hadlo. Stephenna wuxuu kan usii sheegay in waxa taagan aan la iska indhatiri karin oo KGB ay meesha soo gashay, qorshaheedana uu yahay inay iyaga fadeexaysato. Louina waxay inta kula kulantay Teddy. Waxa ku dhacay ayuu weydiiyey. Louina ugama dhicin. Teddy wuxuu Louie ugu wacay si ay Franklin ugu soo dabto, isagoo ku eedeynaya inuu aabihiisa ka dilay. Louie marka hore way is adkaysay, iyadoo u sheegtay inaysan isku wanaagsanayn Franklin. Markay diidayna Teddy wuxuu u sheegay inaysan iloobin inay isaga u shaqeyso oo ay daroogadiisa lacag fara badan ka samayso. Waxa uu weydiisanayana uu yahay keliya Franklin inay usoo gacan geliso. Kadib Louie waxay u sheegtay inay berito ay tahay aaska ninkeeda Jerome. Teddyna afkeeda ayaa ugu horeeyay maqalka ah in Jerome la dilay. Louina Franklin ayay dusha ka saartay dilka Jerome, iyadoona Teddy ku leh labadeenaba Franklin godob ayuu naga galay. Waxayna u ballan qaaday haddii Franklin uu gacanteeda soo galo markay duugta soo dhammaysa in wuxuu doono ay ku samayn doonto. Wixii intaas ka horeeyana uu wicitaanka ka joojiyo. Qorshihii Teddy lagu soo gacan gelin lahaa ayaana halkaas ka bilaabanaya, waxaana la gaaray maalinkii la aasi lahaa Jerome. Dadkoo dhan waxay ku labisan yihiin dhar madow ah, waxaana kasoo qayb galay dhammaan dadkii ay isku xaafadda ahaayeen iyo kuwii ay wada shaqaynayeen. Wanda oo Lee garabka ka haysata waxay qirtaa sidii xad dhaafka ahayd ee uu Jerome u jeclaa Louie. Waxayna maanta aragtay Jerome oo Louie cileeyay. Waxayna welwel ka muujisay inay Lee sidan oo kale u weydo. Scully wuxuu si gaar ah u fiiriyey Einstein iyo Rennie oo waardiye ka ahaa meesha, isagoon la hadal ayuuna ka tegey. Labadoodana shaki ayay ku abuurtay. Gustavo wuxuu Franklin uga tacsiiyey dilka Jerome loo geystay. Franklin wuxuu u sheegay in war fiican uu hayo. Markay duugta dhammaatana inuusan ka tegin ayuu ka dalbaday si ay u wada hadlaan. Louie waxa uu imaaday Barkley. Waxa ugu horeeyay ay weydiisay wuxuu ahaa Jerome soo kuma soo wicin. Barkleyna wuu inkiray. Markay duugta soo idlaatayna, Lee Dion ayuu garab maray. Isna intuu u wacay ayuu ku dhahay, ma u argudaysaa kuwii Jerome dilay? Leena inuu u argudayo ayuu u muujiyey. Kadibna way kala tageen. Louie oo weli meydka dul taaganna Franklin ayaa u imaaday. Waxay weydiisay sababta uu ugu soo laabtay oo uu uga shaqeeyey sidii looga badbaadin lahaa Kane. Franklinna wuxuu jawaab uga dhigay in lagu soo barbaariyey in dumarka uu ixtiraamo, wuxuu qabtayna ay tahay wixii nin raga looga baahnaa. Sidoo kalena ay u cuntami weyday inuu uga tago nin sida Kane oo kale ah. Intaas bisa markay ku dhahdayna, runta ayuu u sheegay oo ah inuu ka rabo inay Teddy usoo gacan geliso, maadaama Louie ay Franklin u ogoleyd haddii uu badbaadiyo in Teddy ay farta ka soo saarayso. Louina waxay ka yaabtay caqligiisa. Teddy Franklin Louie ayuu ka rabaa. Franklinna Louie ayuu Teddy ka rabaa. Sheekadana waxay u dhexaysaa hadday maraysaa halkaan rabnay. Haddii qaybii hore ku dhaafin channelkeena gudaha u gal, qaybta playlist ku dhufo. Playlist ay ku qoran tahay Snowfall Season 6 halkaas ayaad ka helaysaa. Si qaybaha dambe aysan kuu dhaafin channelka subscribe garayso, muuqaalka noo like gareey, wixii aragtay commentiga igu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.